Sala allahu calayhi wasalam. Kolay sidaa odayada iga horreeyey isuduwayaashu sheegeen, socdaalka iyagu shalay subax buu ka bilaabay eeriyadan. Waxaanu marnay tuulooyin badan iyo ceelal badan oo geelu ka cabeeyo iyo dadkii hayaanka ahaana isugu yimaadeen. Kanaanu ka bilaabnay berkadda Cali Xirsi, hareeriga meesha la yidhaahdo Dhanaano, Waridaad, Garhka, intaaba dhulka waa laga wada cabbayaa. Dadkaa soo guurtadahay waa dad horta marka hore dadka soo guurtadahay ama xoolo dhaqatada xuduud ma leh, waa meeshii deegaani qabataa. Dhulkana waa la wada leeyahay, waana la daaqayaa. Qoladii hore u deganeed dhulka waxaan ka codsanayaa inay dadkaa soo dhoweeyaan, nabadgelyo ku soo dhoweeyaan, wanaag ku soo dhoweeyaan, laga mahdadoobo hadhow. Qolada hayaanka ah ee geelasha soo kornay iyo dadka soo hayaamayna inay annana nala shaqeeyaan, dadka ay dhulka u yimaadeenna dhaqan wanaagsan kula shaqeeyaan. Nabadgelyaana ka jirta, qori laguma qaadan jirin. Waxaan uga digayaa mid meel dheer ka soo guuray iyo mid deganaaba, meeshan qori lagu sidanayaa ma jirto, sababtoo ah balaayo kama jirto. Ta kale, dawlad baa ka jirta, ciidamo qaran leh, nabadgelyadana cid baa ka mas-uula, qorigana cid baa qaadan karta. Ciidan qoryaha ku xaragoonaysaan ma ogoli, ciidankaa buliiskaa qori qaadan kara oo ku xaragoon kara. Qolada isuduwahaya, qolada ceelasha waxaan ka codsanaynaa qolada soo guurtay ee geelashooda in la horraysiiyo, waayo aroortii gelin hore cabbaan, kuwa kalena ka dambeeyaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, kollay abaar baa jirta, waxa buuqan iyo biyahan yaraaday iyo waxaan keenay waa abaarta. Alxamdulilah, xooluhu waa wanaagsan yihiin, biyuhuna weli ma dhicin, ha laysku farabatee biyo la'aani may dhicin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nabadgelyadu waa shay min addiin. Marka hore kutubka qur-aanka jaamaca ah lama tiri karo inta assalaamu calaykum ku jirto. Salaadaha aynu tukanno bay ku jirtaa. Habarta adhiga la joogtaa markay ku salaamaysaa assalaamu calaykum bay ku odhanaysaa. Waa nabadgelyo kelmaddaasi. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, qorigaana ha layska dhigo dhulka, balaaye ma jirte.